Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, papers waxaa saaran headlines kala duwanaa saaran, sheekooyinkana dabcan waa la kala duwan yahay. Talyaaniga oo kale dood iyo dagaala ka jirto, Ingiriiska FA Cupka laga hadlaa, guulihii Liverpool iyo Man City ay gaareen. Sidoo kale haddii Spain la aada, Barcelona xujeysteen, aarada Real Madrid xujeysteen naadiga Barcelona, xilli Barca Isniinta kasoo aysan ciyaareen. Marka Sabdi iyo Axadbo Real Madrid hogaan kusii nalanos, ayagoo laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Barca. Buuqi iyo dacwadii Barcelona ee fureen kama marno. Kulamada maanta la ciyaaraan isla eegayna iyo warar kale oo update iyo sheekooyinka xanta gossipka ah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo la garee. Sidoo kale markastana waxaan xasuusinaa applicationkana Wadaag TV inaad ka faa'iidaysatiin. Wadaag TV dibad iyo dalab waa ku daawan kartaa, free waaye. Ciyaaraha dabcan ka faa'iidaysa markay weekend ga jiraan kulamada isdul saareen, hadba channelka rabtida ka daawan kartaa. Bal marka hore aan ku bilaabna, saaxiibayaal, sheekooyinka gudaha Talyaanigan aadeynaa. Juventus waxay taagan yihiin saan maba ku ciyaari karna, fadeexada meesha ka dhacday waa in la helaa, ay dhaheen dabcan jawaab deg deg ah. Weliba xitaa waxay dalbadeen ninka odagaya lagu magacaabo Rossi oo u taliyay guddoonka garsoorka inuu iscasilo. Ninkii xala ciyaartahay waxay dhaheen waaba tuug caadi ah. Spalletti iyo Comolli way u fakadeen, xitaa waa feeri rabeen half timeka markii gudaha lasii galaya garoonka San Siro. Fadeexadii ka dhacday waxaas idil Inter wax ka gala ma leh, guusha ay qaateena u muhiim ah. Balaan isla eegna paperiska iyo maanta siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan horyaalka Talyaaniga kulankii Derby d'Italia 3-2 Inter Milan ku badisay iyo buuqii meesha ka dhacay. Jaraa'idka caanka markii aan firina, saaxiibayaal, Gazzetta dello Sport oo kale, ayaga waxaa waa marka koowaad waxay ku bilaabeen Inter escaped, Inter waa badbaadeen ama waa fakadeen xalay kadib markii ay si xeeladeysan kaga baxsadeen kooxda Juventus. Juventus fari, Juventusna waa xanaaqiyeen, 100% furkay turteen. Ciyaarta muhiimadda gudaha garoonka loo galay Inter gaareen, 3-2 saaxiibayaal ku badiyeen. Hogaankan ee haatan sideed dhibcood nadiif waxay ka sareeyaan kooxda dabcan AC Milan. Juventus ta xifaaltamaan oo kaalinta afraad joogtana almost 15 dhibcood ay ka sareeyaan. Casaankii Kalulu la siiyay ciyaarta dile, weliba casaankaas mistake inuu yahay isku raacay. Xitaa markii la wareystay lafihii hore garsooryaasha ahayn iyo garsooryaasha kale tabo iyo dadka ciyaaraha ka falad, waxaa leeyahay Kalulu degdegaa lagu siiyey casaan ciyaarta. Markaasna hali halay ahayd. Half timeka markii tunnelka lasii galaya, garsoorka Labeena Spalletti u fakaday oo feeri rabe. Agaasimo Comalia cayo, waxay dhaheen tuugaa tahay, ciyaar muhiima dishay, wax ka jira mala. Jaalihii labaad ama digniintii labaad uu siiyey Kalulu, kadibna casaan ugu daray. Sidoo kale tan waxayba kasii xanaaqeen Juventus Bastoni oo Rosella asagan in laga cafiyey, taasoo waxay dhaheen haddii Bastoni xitaa casaanka la siina Almino, kulanka waxbuu ahaan lahay oo waxaa kasoo bixi lahay natiijo macquul oo la aqbali karo. Anyhow, marka Juventus waa dhacan yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale tan jaraa'idka caanka, laakiin waxay leeyihiin Gazzetta dello Sport muhiimadda garoonka loo galo guule ahayd, guushana Inter Milan gaareen. Weliba Zieliński xilliga dhimashada guusha siiyey, ayadoo Cambiaso gool iska dhashay kama ah, haddana Cambiaso barbareeyay, Esposito hogaanka u dhiibay Inter Milan. Juventus waa soo laabteen, Locatelli u barbareeyay xilliga dhimashada Zieliński dilay. Marka Juventus fighting spirit aan caadin ay la soo baxeen. Zieliński goolkiisa wuxuu imaaday daqiiqadii 90aad wixii ka dambeeyay, waana markii ugu horeysay taariikh ahaan Inter Milan daqiiqadii 90aad markay ku dhacdo kulan ka tirsan Italian Serie A ay ka badiyaan naadiga Juventus, sida shabakada caanka ee Opta Bola ee daabaceyso. Esposito wuxuu jiraa 20 sano iyo 231 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da yar ee Serie A Talyaaniga ka hor imaanaya Inter Milan isoo ka tirsan Juventus shabaqooda gaaraya Derby d'Italia shabaqa gaaro 60-ka sano ee ugu dambeysay. Waxaa lasoo qaadan karaa oo keliya Mario Balotelli ka yaray markii the last 60 years markii la dhaho. Balotelli wuxuu jiray, saaxiibayaal, da'diisa 18 cisho iyo 249 maalmood markii uu dabcan u gaaray shabaqa inta Juventus 18-kii Abriil 2019. Marka waa kii labaad ee ugu da'da yar ee shabaqa Juve gaaro kulankan adaga miisaanka culus ee kasoo muuqanaya, sida shabakada Opta Bola ee daabaceyso. Ninkii ahaa Andre Cambiaso wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Juventus ka tirsan ama kulan dhexmara Juventus Inter Milan intuu own goal iska dhasho kadibna gool shabaqa gaarsiiyo oo laba natiijo kala duwan keeno, Cambiaso ugu horreeyay. Shabakada caanka markii aan filino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Il danno ayay soo qoreen ama the damage. Juventus xal waxaa loo geystay dhaawac aysan kasoo kaban karin, garsoorkan u geystay, meeshana fadeexa ka dhacday, sida ay Corriere dello Sport ee leen. Waa jaraa'id kasoo baxo dhankaas iyo Roma, laakiin waxay qaranayaan xalay refereega qaladaadkii uu galay inay keentay Inter Milan inay badiyaan, Juventusna ay mudan yihiin in la amaano kadib markii xalay ay dagaalameen. Kalulu Rossi la siin qalad uu ahaa, digniintii labaad u qaatay, Bastoni Rossi in la siiyay ahayd. Marka waxay leeyihiin garsoorkii wax isku bixin lahay hal dhinac kaliya xigsaday, taasoo keentay dhibcaha inay lumiyaan ee kooxda Juventus. Dhinaca kale markii aan firino Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Lazio oo garoonkooda lagu dilay, Atalanta 2 gool 0 kaga badisay, taasoo ay ka dhigan tahay marka kooxda uu Ninka odaga ah Murushi Sarna la fahmi karin. Coppa Italia meel fiican semifinal joogaan, horyaalkina xaaladooda waa xuntee. Dhinaca kale Tuttosport laakiin furkay turteen, waxay leeyihiin bal fiiriya waxa meesha ka dhacday, easy decision, go'aano sahlan. Weliba xitaa waxay soo qaateen sawirka Kalulu oo garsoorka roose siinaya iyo Bastoni oo aan roose la siinin. Waxay dhaheen labada ficilba waxay islaamaan male. Bastoni weliba waa dabaaldegay, taasoo ay ka dhigan tahay Bastoni hadduu gudaha garoon ku jira in Kalulu uu ciyaaray ahayd. Marka garsoorkii xala qaladka u galay ayaa u dhimatay leyn kooxdan Juventus, maadaama jaraa'idkan Torino ay kasoo baxaan. Isla sidoo kale waxay soo qaateen markii la fiirsho Luciano Spalletti oo dhahayay waxaana kale weligay ma arkin intaan gudaha garoonka dabcan macalin ahay. Waa garsoore, wuxuu dhahay si toos annaga lidi noogu ahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka labeena ayay dhala waayo dhawaa inaan iska dhicinaa. Sidaa darteed marka Spalletti waa qasab inuu la kulmi doono ganaax. Bastard iyo balaayo ku tilmaam, weliba xitaa waa la kala jiido garsoorka dada ka dhex gala mee wuu feeri rabay. Sidoo kale Comolli oo agaasinka ah iyo Chiellini, agaasimayaasha Juventus, waxay leeyihin waxaan u baahannahay sharaxaad dhammaystiran iyo inay meesha ka dhacday iscasilaad, sababta waxay dhantan waa fadeexadii ugu weynan aragno. Juventus hadda koo lagu xaglin jiray garsoorka u heliyo, kolley ayaga laga cabaadsiiyey sida muuqato dhibaatadaas loo geystay xala. Marka dhici Juventus loo geystan waxay keentay horyaalka inay ka quustaan. Haddii Roma ay ka badiyaan kooxda Napoli, waxaaba dhici karto positionka afraad xitaa inay saaxiibayaal ay weeyaan sida ee diiwaan gashan. Bal aan soo qaadana markaan kulamada Serie A Talyaaniga maanta la ciyaarayo. Kulanka ugu soo horeeya 2:30 duhurnimo bilaabana, wuxuu u dhexeeyaa Udinese iyo sidoo kale saaxiibayaal Sassuolo. Cremonese iyo Genoa kulanka u dhexeeya waa 5ta galabnimo. Parma iyo Hellas Verona waqtigaas oo kale iska hor imaanayaan. Halka markii aan eegno saaxiibayaal kooxaha dabcan Torino iyo Bologna, kulankoodana 8da fiidnimo ayuu bilaaban doonaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Napoli iyo AS Roma, ciyaarta la wada sugayna 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan saaxiibayaal bilaaban doonaa. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka paperiska saaran. Real Madrid oo high flying ah, Alvaro Arbeloa kooxdiisa game by games u badan u badan u guuleysanaya, ugu dambeyntii hogaankii la wareegeen. Inkastoo Barcelona ay kulan gacanta ku haystaa, laakiin who cares? Waxay taagan Real Madrid aan ku raaxaysano hogaanka ilaa Isniinta ee Barca ka ciyaareyso. Sidoo kale majaladaha waxay ka hadlaan Barcelona iyo dacwadii ay gudbiyeen kadib markii ay garsoorka ashtaka ay ka yihiin. Balan eegna paperiska sheekooyinka saaran jaraa'idka caanka. Markii aan soo qaadano Marca iyo AS, maanta waxaa waa damaashaadka Madrid saaran iyo wacdarihii xalay ay dhigaan iyo Vinicius iyo siduu xalay laba gool shabaq u gaarsiiyey, laba gool kulaad. Shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin professional leaders, xirfadlayaashii hogaanka la wareegay, weliba si xirfad ku dhahane hogaanka ula wareegeen kadib markii xalay Sociedad ay burburiyeen, 4 gool 1 ay kaga badiyeen. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin Madrid is captivating, Madrid waxba lagama qaban kara, xawaara ay ku socdaan waxay keentay ka dhawaad hogaanka inay la wareegaan, sababtoo 12 kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaareen 10 kulan oo kamid ah guuleysteen. What a season ee second halfka dambe qaadanayaan. Bixitaankii Alonso mar kooxda faa'iida u tahaba sida muuqato. Haddii aan firino shabakada caanka ee Opta Jos oo kale, waxayna ninkii Mbemba oo xalay kooxda ka maqnaay, markuu maqan yahay 71%, 55% Madrid badisaa markuu Mbemba maqan yahay. Markuu joogay laakiin ka guulo badan yihiin oo ay 71% badiyaan. Laakiin maqnaanshihiis waxaa ka mahad celinaya yar kale ugu magacaabo Gonzalo Garcia oo mar kale shabaqa gaaray. Xilli ciyaareedkan waxaa la saaxiibayaal 10 gool ayuu sii maraa dhammaan tartamada kala duwan, taasoo ay ka dhigantahay markastoo Mbemba uu maqan yahay markastoo goolal u dhashay wiilka. Marka xalay waxaa waa Mbemba xooga ash ma ahayn. Madrid waxay la ciyaaraan kooxda Benfica Talaadada Champions League, sidaas loo nasiiyey. Xalana yarkii waa shaqaystay. Sidoo kale waxay soo qaateen Madrid oo la leeyahay daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahankooda Trent Alexander Arnold caawintii ugu horeysay wuxuu sameeyay laba caawin oo isku xigta La Liga Spain, back to back assist uu sameeyay ahayd. Sidoo kale tan muddo 2 bil kadib uu shaxda kuwa soo galay xalay. Marka waa la wada baashaalay. Viniciusne 200 oo gool ku lug yeeshay waayihiisa ciyaareed ee kooxda Madrid, sidoo xalay u ciyaaray innaba caadi ma ahayn. Bal aan soo qaadana shabakadaha dhankaasi Catalan ka soo baxaan, maxay leeyihiin? Mundo Deportivo kale waxay enough is enough, Barcelona intan waa ku filan tahay. Dacwo rasmiya gudbiyeen, garsoor ka gudbiyeen. Kulankii Atletico Madrid qaladaadkii laga gala, goolkii laga diiday keliya ma ahan, digniintii faraha badneed la siiyey xilli ciyaareedka marar badan oo qaladaad soo laabteen. Afar arrimood oo dacwo ka yihiin barnaamijyadii xal aan kaga sheekaysan ayay gudbiyeen. Jawaab waxay ka sugi doonaan dabcan inay ka helaan guddoonka garsoorka ee Isbaanishka, ayadoo Barcelona ile meesha cadaalad ma taalo, aaladda VAR looma sinno, qaladaad badanaa dhacay, annaga keliya dabcan waxaa nagu soo laabteen intaasoo mistake, waxaan u baahanay in sharaxaad nagala siiyo. Marka meel Barcelona ee saaxiibayaal taagan tahayba waa nagula jiiftaa walle waraa jiro. Sidoo kale markii aan firino shabakada canka Sport, ayagana waxay leeyihiin Raphinha wuu soo laabtay, kii Barcelona badbaadin la badbaadiyihii Barcelona ayaa soo laabtay. Waana sax, Raphinha markasta uu joogo, markasta ay guulaha kooxda hay ay yihiin aad u sarreeya. Marka yarkan Brazilianka ee waqtigii loo baahnaa ayuu soo laabanaya. Isniinta inuu ciyaari doono u badantay kulanka ee Girona kadib. Laakiin waxay soo qaateen Sport Mundo Deportivo ay leeyihiin Real Madrid hogaanka waa la wareegeen, laakiin laba rigoora mar kale loo dhigi ku dheheen, laba rigoor ay daba taagan afarta kooxda ay ku badisay, labada gool kale Valverde iyo Gonzalo Garcia dhalay.
Wax ka galma labadan jaraa'id waxay leeyihiinba two penalties Madrid, laba rigoora ka caawisan hogaanka la wareegaan, waana labada rigoor xal uu shabaqa gaarsiiyey Vinicius oo maadaama Mbappe uu maqnaay. Sidoo kale Opta Johnson waxay leeyihiin top 5 league markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan, kooxda rigoorooyinka ugu badan loo dhigay waa Real Madrid oo 13 rigoor ama penalty xilli ciyaareedkan loo dhigay La Liga Spain. Waxaa ku xigaan FC Bayern Munich oo sagaal rigoor loo dhigay, Mainz oo 5 Bundesliga Jarmalka ciyaaran ayagana waxaa loo dhigay sideed rigooro, Brentford waxaa loo dhigay sideed rigooro, Brest oo French Ligue 1 ciyaaran ayagana sideed gool kulaad ama penalty loo dhigay sidii diiwaan gashan. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, kulamada La Liga Spain maanta la ciyaaray oo Axad ah. Waxaa kamid ah Real Oviedo iyo Athletic Club, kulan bilaabanaya 4ta galabnimo. Rayo Vallecano iyo Atletico Madrid kulankooda waa 6:15 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Levante iyo Valencia, kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Mallorca iyo Real Betisna ciyaarteeda waxay bilaaban doontaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale ee Europe waxaa kamid ah Bundesliga Jarmalka kale laba kulan jiraan. Augsburg waxaa iska hor imaanaya Heidenheim, kulan bilaabanaya 5:30 xilliga Geeska Afrika. RB Leipzig iyo Wolfsburgna kulankooda wuxuu bilaabanaya 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Faransiiskana waxaa ugu xiisaha badan kulanka dhexmara Lyon iyo Nice, ciyaar bilaaban doonta 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Endrick inkastoo toddobaadka hore casaan uu qaatay koobka maxalliga ma ahayd kulle inuu caawa ciyaara in kale waa ogaan doona, laakiin waxaan isleeyahay toddobaadka hore casaan ku qaatay amuusan ciyaarin. Let's wait, aan suganaba, saaxiibayaal. Markaan dhankaasi gudaha Ingiriiskan aadaynaa, Beberis waxaa inta badan saaran ka dhalanaya falgalkii FA Cup-ka iyo sidoo kale marka la fiirsho dabcan kooxda ciyaarada ciyaaraankii Raheem Sterling oo ku biiray dhankaasi kooxda Feyenoord. Maanta Feyenoord labada iyo Rumia ee xilliga duhuradii ciyaari doonaan kulan horyaalka oo dabcan Holandeeska. Waxaa la weydiiyey macalin Van Persie ma ciyaaraha Raheem Sterling, wuxuu dhahaa hadduu diyaar yahay waa ciyaarsiina, inkastoo in muddo uusan ciyaarin, laakiin muhiimadda waxay tahay Raheem inuu xoroobay sida Beberis ku qoran oo dabcan kooxdiisan uu caawin karo. Isla sidoo kale Beberis waxaa ka muuqda kooxda lagu magacaabo Mansfield Town oo u gudbeen markii la fiirsho wareegga shanaad FA Cup-ka ama wareegga sideedaad kadib markii ee Burnley laba gool halkaga basheen 1975tii ugu dambeysay marxaladda wareegga shanaad ee kooxdan soo gaaraan. Saa darteed naadigan heerarka hoose ciyaaraan headlineska qayb ay ka yihiin. Dhinaca kale Liverpool xalay 3 gool 0 ku basheen, ayadoo Saalax gool shabaq gaarsiiyey, caawinna uu sameeyey. Szoboszlai haatan 10 gool uu sii maraa. Sidoo kale marka la fiirsho kooxda Slot si adag ay u ciyaareen, Curtis Jones shabaq uu gaaray. Man City-na business as usual, waxaa waa kooxda Salford City kaga basheen 2 gool 0, Guehi oo shabaqa gaaray iyo gool kama uu ahay. Sidoo kale City haatan 17 kulan oo isku xigta FA Cup waxay ku badiyeen, saaxiibayaal, garoonkooda laga soo bilaabo 2015 ilaa hadda. Waxay jebiyeen rikoor ee Liverpool dhigeen xilli hore ama min zamaan oo 1939 ilaa 55 Liverpool 15 kun oo isku 16 kun oo isku xigta ee garoonkooda ku badiyeen FA Cup-ka. Rikoorkaas hadda Manchester City ayaa kala wareegtay. Marka ciyaarahaas shalay FA Cup-ka la ciyaaray. Bal markaana soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale Beberis Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa ninkii ahay Anthony Gordon ee isaga tagaya kooxda Newcastle markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, ayadoo Liverpool ay hogaanka u qabatay. Ciyaaryahankan Liverpool waxay u arkaan bedelka Mohamed Salah inuu noqon karo, maadaama Salah 33 jir uu yahay, xagaagan u badantay dhankaas Sacuudi Pro League inuu aadi doono sida Team Talk ee daabaceyso. Laakiin Caught Offside waxay leedahay Anthony Gordon waxay Newcastle dul dhigi doonaan 95 milyan oo pound. Liverpoolna waxay ogyihiin Man City iyo Arsenal xitaa inay ciyaaryahankan qalqaal ugu jiraan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Beberis ka muuqda Igor Tudor la wariyay kooxda Spurs. Waxaa la leeyahay dabcan Pochettino xagaagu imanaya, laakiin hadda season inta ka dhiman Tudor sii hogaamin doono. Sidoo kale waxaa Beberiska dabcan ka muuqda lasoo qaadan karaa kooxda Liverpool kula dagaalamaysa dhigeeda Manchester United ciyaaryahanka 18 jirka ee weerar kaga ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Mateus Mane. Inkastoo Portugiiskan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu ku dhashay Portugal ku dhashay, laakiin Ingiriiska youth levelkooda uu ciyaaraa. 50 milyan oo lacagta poundka dul taala sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs ayaa sheegeen wiilkooda Lucas Bergvall oo Swedishka ah in marnaba aysan fasaxin 20 jirkan, xilli Janaayo isku dayan qaadashadiis Aston Villa iyo Chelsea. Xagaagana diyaar umaha Spurs inay fasaxaan Lucas Bergvall sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Mikel Arteta difaac kale oo dhexuu suuqa ka baadi goobi doona xagaaga, wuxuuna rabaa Castello Lukeba oo 23 jira oo Faransiis ah, RB Leipzig u ciyaaro. Sidoo kaleetana kooxda Jarmalka ee duldhigeen 52 milyan oo pound sida haatan shabakada caanka ee Sports Boom iyo Team Talk ee daabacayaan, iyo sidoo kale Football ee Datsun oo gudaha Jarmalka laga daalacdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Arsenal qayb ka ah, waxay RB Leipzig ka rabaan wiilka lagu magacaabo Antonio Nusa, waa Norwegian garbaha ka duulo oo 20 jir ah, laguna qiimeeyo Milyan ilaa 60 milyan oo euro. Saaxiibayaal, kooxda Aston Villa waxay isku dayeysay xagaaga inay qaataan goolayaha Manchester City James Trafford oo 23 jir, waa haddii uu ka tago Emiliano Martinez oo 33 jir, u badantay xagaaga inuu bixi doono, sida shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Manchester United saraakiil ka socdaan waxay xalay daawadeen kulankii u dhexeeyay Inter Milan iyo Juventus. Laba ciyaartooy ay qiimeynayeen, Federico Di Marco oo 28 jir oo Inter Milan u ciyaaro oo garbaha ka duulo, iyo sidoo kale dabcan Pierre Kalulu oo 25 jir oo difaaca dhexe kaga ciyaaro Juventus. Laakiin saraakiishii niyo jabay la kulmeen, sababtoo ee Kalulu casana la siiyey, inkastoo Di Marco uu gool caawiyey. Marka raggaaseeto waxay u socdeen inay raggaas soo qiimeeyaan si ay xagaaga kooxda Manchester United ugu keenaan, sida Calcio Mercato iyo Min ee daawacayaan. Dhinaca kale, Dominic Szoboszlai oo 25 jir wuxuu ku riyoonaa maalin maalmaha kamid ah inuu ku biro Real Madrid, sida haatan warbixintan uu soo dusiyay tababaraha xulka Hungary hogaamiyo Marco Rossi. Wuxuu leeyahay kabtankayga riyadiisa waxay tahay Real Madrid inuu u ciyaaro. Szoboszlai weli Liverpool qandaraas ku dhimo uusan u sameyn, xilli contractigiisa uu ku egyahay 2027. Ugu dambeyntii, qodobada kooban Papers Ingiriiska saaran waxaa kamid ah Enzo Maresca ayaa la sheegay inuu qaban doono kooxda Manchester City xagaaga haddii uu Guardiola ku dhawaaqo in uu baxayo. Sidoo kale tan Maresca wuxuu iska diiday qabashada kooxda Spurs oo dhaheen la wareeg naadigan, sida haatan journalista canka Fabrizio Romano iyo shabakada canka ee Football London ay soo daawacayaan. Sheekooyinkaas saaxiib Papers ka saaran. Ugu dambeyntii, aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta FA Cup-ka la ciyaaraya. Birmingham City, Leeds United kulankooda wuxuu bilaabanaa 3da galabnimo. Grimsby waa kooxdii Gareth Bale ee Soomaalida u baxsan hadda kahor Manchester United Carabao Cup-ka reebaysa, FA Cup-ka weli qaybay ka yihiin. Wolves ay u baxayaan, kulan bilaaban doona 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. 5ta galabnimo waxaa iska hor imaan doona Oxford iyo Sunderland, Stoke City iyo Fulham. Kulanka u dhexeeya markii la fiiriyo Arsenal iyo Wigan Athletic, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marka Gunners-kana ma kaftamaan, ayaga xitaa waxay qeyb ka yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan koobkas u tartamaya. Bal meeshay ku dambeeyaan waa arki doonaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.